Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo beryihii lasoo dhaafay ku maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Mudaharaad ballaaran oo lagu dalbanayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegto halka uu ku sugan yahay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo la sheegay in lagu wareejiyey dhinaca dowladda Itoobiya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo midka Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen shir looga arrinsanayo ammaanka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu qabtay isla magaaladaasi. Waxaana shirkani uu daba socdaa shirar hore oo halkaasi lagu qabtay oo looga hadlayay arrimaha maamulada Galmudug iyo weliba Puntland qaabkay uga shaqey lahaayeen ammaanka magaalada Gaalkacyo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona magaalada Jidda ee waddanka Saudi Arabia ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu xusayey markii la asaasay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waddankaasi Saudi Arabia. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan dowladda waddanka Waqooyiga Korea gantaalkii ay tijaabisay oo qaar ka mida wadamada caalamka si weyn uga cadhoodeen, gaar ahaan Maraykanka iyo koonfurta waddankaasi Korea. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garooba.